Waataan idinkugu celcelinno, ku soo doorta qof karti leh oo dabeecad leh, character leh oo iimaan leh oo idiin shaqayn kara. Ku soo doorta, kaasaana waddanka difaacaya, kaasaa u hadlayo. Maanta campaign baa lagu jiraa. Waxaynu ka hadlaynaa bariga Sool baynu ka hadlaynaa iyo in mataqaanaa Puntland la caawiyo oo lala shaqeeyo. Yaa dowladdani yaa la hadlayo oo xakamaynayo? Yaa xakamaynaya oo la hadlayo? Away baarlamaankii xakamayn lahaa? Baarlamaankii la xisaabtami lahaa away? Guurtadii la xisaabtami lahayd meeday? Aqoon-yahankii iyo cuqaashii away la xisaabtami lahayd? Waxaa weeyaan markaa waa la sugayaa un, waa in la sugaa inta lagu soo weerarayo, intuu cadowga kugu korayo, intuu cadowga wax kugu dhex dhisanayo, inta dhexdaada laga shaqaysanayo, inta yar yar lagugu dhex abuurayo. Markaa weeyaan markay xeele iyo fandhaal kala dhacaan, xaggeen joogaa tolla ayay ka kacaay? Waa too late. Marka waxaa weeyaan waxaad la soo boodiysaan eed kaymaha uga soo bixiysaan marka runta laydiin sheego weeyaan. War Cabdiraxmaan Ciro kulli cinda fidma geel buu yidhi ninka Carabka. Dhibaatadoo dhan iyo waxa wada rabshadoo dhan waa Cabdiraxmaan Ciro. Meeshan ma maamuli karo. Haddaanu maamuli karin dee waa Afrikaan. Annagu waan ognahay Afrikaanku ma tagaan ilaa ay ku dhul dhintaan, ma tagaan. Ma wadi kara meeshan, ma u wadi karo. Waa tanuu hadda xisbiyada u yeeranayey ee uu lahaa justification siiya, maxaan ka yeelaa? Ma laha karti uu ku wada, ma laha ninkan. Ka daayaanu idin nidhi maalinkii uu doorasho. War ninkaa keensada, kan ma wadi karo, kuwa soo socdana ka daran. Xaqiiqdu waa taas weeyaan. Markaa reer Somaliland waxaan leenahay, war waddankiinna dastuurka muxuu ahaa, dastuurka waddanka difaaca oo dastuurka sharciga ku dagaalama oo waddankani mataqaanaa u hiiliya. Waxaa weeyaan waddankani sharci ma leh. Kii u dambeeyey Samafale yaa maanta waxaan arkaya lahaa hallay saamaxo, saamaxaad baan rabaa. Shalay baa laga kari waayo. War Xamar iskaga soo noqo. Dhallinyarada anigu la hadlayaa 91 wixii dhashay. War qadiyadda barta, qadiyaddiinna barta, historygiinna barta, waxa waddankan iyo dadkiina la soo mariyey barta.
Ma wadankii buu tegey Jeeyo Samafale? Ma wadankii buu tegey?
Maya, meelaha Yurub buu malaa joogaa uu ka hadlayay moogta. Waxaa weeyaan nin walbaba wuu cararaya Xamar.
Kii Khaatimo iyo ka sheekayn jiray wixii miyay soo karta?
Way soo kartay. Maanta wuxuu lahaa shacabka Somaliland iyo dowladda hallay saamixuu lahaa. Waxaa eerahabaa waxay tidhaahdaa hebel jid jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, annagana dhegaysta, ma taqaanaan failed state Soomaaliya. Annagana dhegaysta waxaan idiin sheegayno. Ninkani wuxuu soo arkay, runtii buu soo arkay. Markii horena wuu ismaqiiqayo, waa la keri waayey isaga iyo waxa lamida. Sharci hadduu jiro, isaga iyo Baabulaa iyo Liibaan iyo kulli jeel bay ku jiri lahaayeen. Waxa meesha joogoo dhan jeel bay geli lahaayeen. Laakiin wax qarannimada Somaliland loo xira ma jiro, waayo waa waddan sharcigiisii lagu tumanayo. Kii xildhibaanka ahaabaa agent ah, agent waddan u shaqaynayo. Sideed markaa waddanka loo difaacaya? Xaqiiqdu waa taas. Waddanka sidee loo difaacaya? Ninkii xildhibaanka dhannaa ahaa ee mushaarka canshuur bixiyaasha laga siinayay yaa agent u ah oo u shaqaynaya waddan cadowga. Waxayna dhan waxay ahayd in maxkamad lagu guro waddanka sharcigiisa. Intaan horta laga hadal musuq maasuq, waa in sharcigiisa la hagaajiya, waa in systemka la dhisaa. Systemka yaa dhisayo? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku galay campaign, waxaan ka helayaa isbeddel, systemkaan dhisaya. Aawe, muxuu dhisay? Intii hore sii jirtay buu sii baabi'inaya. Marka hadalkii aan idinku badinine, reer Somaliland waxaan leeyahay un, war waddankiinna ilaashada, qarannimadana u dagaalama, dastuurkiinnana ilaashada iyo calanka tawxiidka ay ku taallo. Calanka buluugga qofkii la soo baxo waa calanka shaydaanka Lucifer. Google gareeya calanka Lucifer ee shaydaanka, waa calanka buluugga ah. Hadalkaanu iskama idhaa, wax fact iyaan sheegaa. Calanka tawxiidka qofka la soo baxo calanka buluugga waa in maxkamad la saaraa, maxkamad waa in la saaraa, sharcigana waa inuu shaqeeyaa. Waa bilaahi tawfiiq, taasaan kusoo gebageyey. Waad mahadsantihiin.
Ma ku darsadaa yar?
Inaan meemuudgal waa lagaa soo horreeya. Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Soo dhawow AG, soo dhawow.
Inaadeer, maasha Allah, waan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaadaba. Inaadeer, waa goor dambe, dadku waa wada daalay, hadalka badin maayo, laba erey baan kusoo koobaya.
Maa soo dhawow.
In adeeray, su-aashaadii hore ee ahayd maxaa maanta inala gudboonaynu yeelno haddaynu reer Somaliland, haddaan su-aasha toos u abbaaro, in adeeray, waxaa xaqiiqa innaga iyo Khaatumo xuduudka Somaliland gudihiisa ku wada noolaan mayno.
Laba dal oo xuduudka Somaliland gudaheeda ku
Khaatimadeeda idinka laftigiinu sheer awdaa inaga ilaaliya. Anigu maanta magac kalaaba soo baxay oo Iblays State baaban lahaa. War magacuu iga kala si kaluba u ekaa ku soco inaad
In adeer, waxaan marinayay labadeennaa qolo.
Dee mee dowladdeena iyo jabhadu ku wada noolaan mayso dalka.
Ha, sidaaba u dhigin adeer, ku wada noolaan mayno. Midkeen baa meesha ka baxaya? Haddaba sidaynu u noqonnaa inagu ka soo hadha ee xaqa ee cadaaladee dalkan leh, sidaynu u noqonnaa?
Mara waaxid.
Aynu iyagana meesha uga saarno.
Halka haa.
In adeer, waxa weeyaan waxa muhiima number one, sharci kastoo caalamka waa inaad cadowgaaga garataa. Haddaad labaclabcalaysid oo tiraahdi waa walaalkay, waan u turayaa, waa reer Somaliland, dad aan reer Somaliland ahayn inaadeer oo nolosha ku ogolayn oo weligoodba ku foognaa siday cagta kuu marin lahaayeen ay kuu baabi'in lahaayeen, haddaad adigu yaqiinsan tahay inay walaalaha yihiin oad u turaysid, meel gaari maysid. Cabdiraxmaan Ciro iminka ninkan Puntland baa 10 jeer 10 jeer Cabdiraxmaan Ciro ka geesisan Siciidani. Wuxuu yidhi intuu hadlay, ma aqoonsanin waxaa meeshaa ka socda, waan qaadacay, waa dalkaygii, sharcigayga ku yaalaan, waa reer Puntland, xaaraan iyo baadil waxaa federaal ka wada. Innaga Kenya waxaa laga kari la'yahay hadaloo intaa in u dhiganta dheh. Wuxuu bedel inooga dhigay inaadeer gogol nabadeed baan dhigaya oo yuu u dhigaya inaadeer Xasan Sheikh buu u dhigaya. Xasan Sheikh baa maamulkan samaynaya. Ma wuxuu dhigayaa garaadkii gala dagaalku u dhigayaa? Ma wuxuu dhigayaa kuwii inagu soo duulay ka yimi Jubbaland iyo Gedo ka yimi u dhigaya? Waxa weeyaan wuxuu inagula hadlayaa inaadeer hadalka carruurta lagu seexiyo. Hooyooyinkeen ayaa berigii aanu danyarta ahayn, carruurta markay caawa waxay siisay aanay haynin, dhagxan bay u karin jirtay. Markaasay carruurtii waxay eegan jirtay dherigaa karaya caawa oo dhan. Markay dee 5 saacadood sugaan bay iska gadaat dhacdaanoo seexdaan. Waa intay doonaysa hooyadu moogtay. Ciro wuxuu doonayaa inuu inagu seexiyo inaadeen hadal aabbihii dhintay oo macno darro ah oo ficil la'aana oo aan waxba qabanayn.
Wuu kaa xumaaday inaadeer, laguma maqlayo.
Abaabul guda iyo dibadda aynu wax iska celino. Berigii hore wayna arrintu surmaseegta inagu dhacdo, waynaga yara qalloocatay. Mar labaad yaana inaga qalloocanin, waynu guulaysanana. Midna waa kuu xaqiijinaya inaadeer, taa iga gunud: weligeen iyo alleheen Dhulbaanta maynaan xukumin. Been baynu isu sheegi jirnay, laaluush baynu siin jirnay. Afar garaad iyanu laaluush siin jirnay, afar siyaasi oo aan tegi karayno, Cabdirasaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye ay ka mid yihiin oo Hargeysa inala jooga, ayaynu lacag baadoo bilaasha siin jirnay. Markaasaynu niyaddeena waxaan u sheegnay, isku qancinay waxaad xukuntaan Laascaanood. Haddii Laascaanood 2022 iyo 21kii iyo 20gii haddii la arko qof reer Soomaali, qof Laascaanood jooga oo jixin jix iyo naxariisi ugu jirta Somaliland, habeenkii baa loo iman jiray oo madaxa laga togan jiray. Dalkaa dhan aynu sheegano, ninka barasaabka mooyaane wax kale oo reer Somaliland oo joogi may jirin. Dadkaasaynu oran jirnay adeer waynu xukumi jirnay. Markaa in adeer innagaa isjebinay, cadowgeena innagaa isu jilcinay, waa jileec inagu yimi. Bal haatan mar labaad yaanay tii inagu dhicin. Ninkan meesha haystee Cirana ee maanta ku mashquula halkii layslaa dalku difaacaya, doorashaan qabanayaa, komishinkii doorashooyinkan la shirayaa, xeerkii doorashooyinkan ka shaqaynaya, wax kale oo aabihii dhintay oo aynaan inaadeer u baahnayn. Shalaynu doorasho kasoo baxnay, maxaynu doorasho kale ku falannaa? Dalkii baaba lagu soo duulayay. Marka inaadeer waa goor dambe, waa la wada kala seexanayaa. Waa ku salaamay. Dee aniga saasa inaadeer la tahay su-aashaadii saasaan uga jawaabaya. Aynu wax iska celino.
Ma aad
Labada inagii khaato midunbaa soo haraya, soo hara aynu noqono.
Inaanu magaca khaatimada anigu ma jecli in loogu yeedho.
Waa hagaaga inaadeer, waxaa tahdaa cadowga, cadowga dhe.
Ha, ama jaba iyagu kuguma yeedhaan Somaliland nafa.
Waa runtaa inaadeer, waa runtaa, waa sax baa tahay inaadeer, waa inaadeer.
Waayahay, waxaan siinayaa Suluug. Suluug, qofkan ay qorantay maynan baa mise waa nin?
Waa inane magacu waa inan mayka. Asalaamu calaykum, ani salaamaya.
Wacalaykum asalaam, Suluug.
Anigu waxa waan dhegeysanaya laba waxood ma idin soo biiri rabay haddaa wax idinku taray. Anu waa taa Etoobiya la leeyahay, Etoobiya 82 qof bay oo ayaa tegay meeshaa la doondoonayo. Anu su-aashan waxaa odhan lahaa Etoobiya ha weydiiso Mustafa Cagjar meesha dadkani ka yimaadeen. Waxa Etoobiya lugta u geliyay raggaasi galaan waa Mustafa Cagjar oo la shaqeeya ragga aaminsan Great Somalia Oo raba inay baabi'iyaan Etoobiya iyo meel walba, iyagoo ku soo hoos dhuumanaya qabiilnimo, durmaano udu qaraacaya qabiilnimo, kanana faa'iidaysanaya ciidanka iyo hubka Etoobiya qabiilnimo. Mar Ictisaam bay hoosta ka galaan, marna futo kale hoosta ka galaan, oo uu udu sareeyo kuwa Kenya jooga ee sheekha shaydaanka Umma la idhaaho oo durmaanka. Marka Etoobiya waxba iday meeraysan. Hadday aniga maqlayaan dadka la hadlaya dowladihii waxaasi, waa iday Etoobiya weydiiyaan. Weydii Mustafa Cagjar dadkaasi halkay kaa soo galeen, halkay kaada imaadeen, cidday ka imaadeen. Mustafa og, isadaana diyaaraa, isadaana nabad u dhigay dadkan dhibaatada wade. Wax walba wadaa, meel wal oo dhibaata ka dhacdo, laba qof hadday islaayaan isla dhashay, way ka soo hoos faa'iidaystaan raggan afta duubkiyo waxani ee kubadaha ciyaaraha ugu sheegaysin udu yeedhiin. Markaa Mustafa Cagjar isadaan godol u dhigay, oo heshiisiiyey oo wax ka waday oo Jigjiga waxoo dhan ku waday. Marka Addis Ababa ha weydiiso dadkeeda, iyadoo dib ay iskugu noqoto sirdoonkeedu wuu jilcee, waxba iyada udu marmarsiyoontan. Waa taas, waa taa Etoobiya. Ta labaad waxaa u imanayaa tan madaxweynaha Somaliland Ciro.
Wallaahi arrintaas waa good point. Arrinta aad tiri Etoobiya, yani Mustafa Cagjar ha weydiiyo, isagaa marba shir ugu qabto isagoo qabiilnimo kusoo dhuumanaya. Arrintaasi waana good point. Idinka laftigiinu dhalinyarada meel kasta ku qora, meel kasta ku qora oo meel walba geliyo. Waxaad tahdaan pages-kiina ku pages-ka geliyo, waxaad tahdaan ragga lagu qabtay Etoobiya ee haddii bidka kuwa haddii bidka xagjirada ah, Mustafa Cagjar ha la weydiiyo, isagaa qabiil iyo qurun ku shiriya dad noocyadaasa. Marka arrintaas waa arrin ka faa'iidaysi u baahan. Marka ku socdo, ku soco.
Isadaa waxoo dhan ka dambeeyay, isadaa meesha geliyey, leanna waxaan Laascaanood ka socday wuxuu ku lahaa meel weyn buu ka lahaa. Isadaa raali waxaan oo dhan ka dambeeyey, isadiyo wixiisa waxay doontaba ha noqoto. Dhibaatadaa samaysaa way kuu soo noqotaa marka dambe. Waa kuwa maanta Laascaano raggii maxaa la dhahaa Puntland iyo Puntland waxaad u yeedhin ma garanayo, waa kuwa maanta ka cawaadaya. Isna wuu ka cawaadi doonaa dabayaaqada. Itoobiyana wataa maanta arkasa. Marka waad Etoobiyadu isweydiiso. Taas waa kow. Tayada labaad waxaan kusoo noqon lahaa tan madaxweynaha tiraaheen nabad buu fuliyey. Anu ma garanayo cid nabad lala fulinayo hadduu qofku kaa soo horjeedo kula dagaaltamayo. Anu ma garanayo nabad iyo dagaal halkay isku yimaadaan, waa laba cagsis. Waa nin dagaal kula raba 1000 jeer buu nabad dhigay, way diidanaa odayaashaasi, weligood kamay soo jawaabin. Kuwa qaar baa maanta arkayey oo caytami jiraba. Marka gamekani waa game horehan usoo aragnay oo ahaa sheekadii Ictisaam. Mar alli iyo markay qayla dhacdo halkaa kale, Ictisaam nabad bay doondooni jirtay. Waa kuwii Hargeysa, kuwii kale ka cabaadi jiray Ictisaamkii. Mar alliya markay dadka dilayaanna way aamusi jireen, afkaa juuqda gabay. Waa kuwii afka xidhan jiray waxaan raggan Ictisaamka meeshan maamulo Somaliland ee tuugtii. Marka waa gamekii ayaa loo dhiibay Ciro, oo waxa ku hoos jira hay yihiin raggii sheekada bilaabay oo la rabo ida dadka lagu waalo, lagu seexiyo. Ciro hadduu fahmo waa lala dagaaltamayaa. Waxa quraata ee maanta Sool uu ku hagaajisan karaya meeshaasi kuwaas yimid waa dagaal. Adduunka waxaa la yidhahaa daafaca waxa weeye weerar weey, waa idaa weerar baa isada lagu hayaa. Somaliland daafac kuma jirta, way hurdaa. Marka waa inuu sheekadan ka kaco, waa inuu ciidanka kiciyo, waa inuu dagaaltamo, no matter waxay doontaa noqotee. Anigu waan ka xumahay raggaa la haysto, laakiin waa caadi, kun iyo ka fiican baa dhintay. Hadday doonaan ha dhintaan, Ilaah u naxariisto. Waan ka xumahay laa is there, leannu hadday maanta Cirhow geli waayo meeshaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Burcuu ka naanaasin doonaa iyo meelaha kale. Ceerigaabo ciyaar bay noqotee hadduu maanta geli waayo. Taasi waa kow, waa sheekada Ciro. Ta labaadna waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan udu yaraa Somaliland sheekadeeda oo dhan. Anidu shakhsiya naftayda waxaan yidhi sheekadu soo socoto dharaaruhu isku eekaa, ummaddana nasiib darana. Waa siyaasi uskaga oo wax ali wuxuu ka sheekaynaya aanan garanayn iyo oo isku soo celcelinaya. Waxaan arkay maanta ninka la yidhaha Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi la yidhaha, oo aanu hawdu yaro useless, the most stupid imad weligii ha maqlo, oo la idoorta oo xusbu doorasha ma dhowo ayaa dooranaya. Dhulkiisiiba dhibaata ka socotaa, qaylaa jirta, waddankiibaa ciriiri ku jira. Waxaanuu doondoonaya doorashadu waa ayo oo uu leeyahay hebel baan soo dhisay, hebel baan soo dhisay, Cigaal iyo waxbaan soo dhisay, Alla naxariiste. Hadduu wax dhisay Soomaaliya intaayo sanaba may burbursanaateen, dhibaatadaa kumay jirteen. Hadduu wax dhiso, musuq maasuq buu soo dhisay, musuq maasuq buu sameeyey, isadaa waddankan bururiyey. Laakiin wuxuu marmarsiyo oda dhiganaya waxbaan soo dhisay, isagoo qabiil iyo sheeka doondoonaya. Fuck off, man. Wax xawayaannimo iyadoo mad ka dhegaysato waxaasi. Marka siyaasiyeedii Somalilandna wuxuu noqday, anuu kusoo gabagaynay intaa yar, sheeko hees aan oran jirtay, wixii laga xishoon jiray nacasku xaroodo. Wallaahi wax laga xarooday noqday Somaliland siyaasiyiintu oo uskaga oo stupid stupid dhalaya. Iga raali noqon intaan ida baxano.
Wallaahi say wallaahi cadhooday weeye.
Say wallaahi cadhooday Fariid, Fariid. Say wallaahida waxaan leeyahay dhalinyarada yaryar qurbaa wax ku baratay, qurbaa ku dhalatay, idinka yacni dad yaryar oo wax bartay baa tihiin. Si af kasta iyo dee dal kastoo aad joogtaan afkiisa waa qori kartaan. Yacni dalkeena dhibaatada lagu hayo, cidda kusoo duusay, hadibadka xadgudubka Xasan Sheikh iyo dowladdiisa failure state, in la rabo in Masar saldhig looga dhigo oo sirdoonkeeda la dejo oo lagu tababaro ciidamo, arrimahaasoo dhan meel walba waa inaa gelisaan, ku qortaan meel kasta, pages-ka meel walba waa inaa gelisaan, waa inaad dagaalantaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waan jecel wallahi dhalinyarada yaryare. Waan ku salaamaya, engineer. Inan baan kaa horreysiinayaa mar haddaanu injineerka aragno miirkuu naga tagaayo. Soo dhawow Mailyaase, injineerkii baa yimid.
Asalaamu calaykum. Injineerka maad iga horeysiin, muu inala joogayaa?
May, may, wad, wad, walaal, wad.
Haye walaa, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum kulligiinba, waan idin wada salaamay. Maasha Allah, waa sidaa weeyaan. Anigu horta waxaan u sheegayaa announcement baa jira dadka reer Somaliland ee reer USA in waxa weeyaan senataradii, Engineer Cabdina wuu yiraahdaa, Jay wuu yiraa, maasha Allah way tiraa, Cali Global wuu yiraahdaa, ina maaragtay Sundaydan midnight 12keena, maaragtay midnight markay tahay, inayna ka dambaynin waraaqihii la qorayay. Oo maaragtay markii hore wanagii mooshinkii wada saxeexnay, laakiin imika arrintii Somaliland khalkhal weyn bay ku jirtaa, in loo gurmaday u baahan tahay. Marka qof walowba, please, min fadlag la xidhiidh senatarkaaga oo weliba copyna noo soo dir markaad qorto waraaqaha, hala fiiriyo ee inaad qortay, just to make sure, maaragtay. Taas waa taa. Dhalinyaradana kulligoodba iyaguna meeshay joogaanba way ka samayn karaan. Taas waa taa. Waxaad subject wuxuu ahaa, maasha Allah, waa maxay xalku, soo maaha?
Xaaladda Laascaanood ama xaaladda imika Somaliland taagan tahay, maxaa xal ah? Ma in action la sameeyaa, ma nabad iyo baryo iyo ma siyaasad iyo kale? Bal ku soco.
Wallahi xalku waxa weeyaan is actually waxa weeyaan wuu soo dhaafay, laakiin it's never too late bay yidhahdaan to do the right thing, maaragtay dadku. Waxay imika Ciro iyo dowladdiisu haddii ay runka tahay, xalka ugu degdega ah ee wadanka ay ku nabadgeli karaan waxa weeyaan horta number one in Ethiopia intuu ka dego oo Ethiopia defensekii maaragtay military ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Ethiopia inuu sii adkeeyo, inuu MOUd complete intuu ka dhigo u yaraa Ethiopia wadankayga inaad nabadgelisaan weeyaan. Ciidamada Ethiopia haddii Buuhoodle lasoo kaaro oo meel kasta lasoo dhigo, nimankani way baxsanayaan, Ethiopia lama dagaalami karaan. Midda kale, ta kale uu samayn karaa waxa weeyaan intuu.